Ila maasan tahay niyow, xala abaara 7dii fiidnimo oo wax yar la socdaan ama hal saaca fiidnimo ayaa anoo beerta Banaadir dhexdeeda socda ayaan waxaan ka war helay xabad gacanta midigta ah iga haleeshay iyo gacantii oo dhiigaysa. Kadibna waxaan aad waxa waaye dareenkaygu isku bedelay, waxa igu dhacay iyo waxay yihiin iyo kulli ayaan aad ugu mashquulay. Kadibna maamulka beerta Banaadir ayaa isla markiiba ila cararay oo dareemay waxa igu dhacay inay xabad yihiin, gacantuna aad u dhiigaysay oo dhiig badan oo ilaa dharkii aan watay wada gaaray ayaa iga socday. Markiina isbitaal meesha ka dhawaayo runtii aad iila dadaalay dhakhaatiirtooda iyo ayagaba maamulkooda oo Horseed la yidhaahay keeneen. Waana caafimaad qabaa oo dhammaan waxa waaye dadkii ii walwalaayo, asxaab iyo qaraabo iyo ehel iyo Soomaali weyn oo dhan meel kasta waxaan u caddaynaya inaan caafimaad qabo. Gacantiina hadda waxa waaye dhib weyn kama jiro. Jiha ay ka timid xabaddaasina ma garan karo oo anigu waxaan ka war helo uun inay xabaddii igu dhacday.
Waayahay.
Welina qof xabad hore ugu dhacday ma ahayne, waxa ay yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen xitaa si cad uma sheegi karo. Xitaa hay'adihii amniga ee ku shaqada lahaa xitaa way yimaadeenoo ayagaa la weydiinaya wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo meelahay ka yimaadeen.
Waayahay, xabaddu ma xabad qof kuu dhow uu kugu soo ridayba, ma xabad wiiftaha oo meel kale ka timidba? Laamihii ammaanka iyo dadkii joogay meesha ee arkay maxay kuu sheegeen?
Horta hay'adaha amniga waa ii yimaadeen, isbitaalkana waa igu soo booqdeen, warbixinna way iga dhegeysteen qaabkay wax ugu dhaceen iyo meeshaan jooga xilligaas iyo waxa igu dhacay waxa ay yihiin oo sida aniga u arkayay waxaas dhan way weydiiyeen. Xog dhamaystiran ay iga qaateen. Maamulkii beertana way la fadhiisteen oo waxaa lii sheegay inay wax badan ay isla fiiriyeen. Aniga markaan meesha maraayay xilli roobaad ay ahayd oo dadku waxay ka wada oqoranayeen roobka oo xilligaas roobaa ka da'aya magaalada, gaar ahaan aagga beerta oo aan ku sugnaa markaas. Xilliga aan soo galay iyo xilliga waxay igu dhaceenna wakti badan uma dhexayno, maba aana fadhiisanba meeshaan ballan ku lahaa. Marka waxa igu dhacay meel ay ka yimaadeen anigu ma garan karin oo markii nabarku igu dhacay waxa waaye dareenkeyga waa isbedelo oo waa wareeray, dhegihii xitaa waa xirmeen. Markii dambe caafimaadkeyga si fiican ayaa Ilaahay subxana watacaala igu soo celiyey, dareenkeyguna waa maxaa la dhahay sheeg sidiisuu kusoo laabtay iyo xaaladdeeda caafimaad. Marka meel wax ka yimaadeen ma garan karin. Xabadii oo igu taallo oo igu dhacday ayaan dareemo oo waxay xabaddu iiga dhacday calaacasha qaybta ka koraysa loo yaqaano xildooleyda ayay iga dhacday, waxayna kasii baxday ilaa farta faryareyda ayay hilbihii hilibkiisii goosatay, qayb kamida tararna waa la sheegay dhinaca farta, laakiin si guud xaaladda caafimaad aaday u fiican tahay. Marka jiha aan ku tilmaami kara hadda ay xabadaasi ka timid, ma wiifta ma wax kale ahayd, ma sheegi kara hadda, leanna markii waxay igu dhaceen aniga waxa waaye isla markiiba waa liila soo cararo, isbitaalkaa lii keenay goobaha caafimaadka oo markaas ugu dhawaa meesha.
Wax dada oo ogaan karay xabaddu meeshay ka timid, maadaama adiga xabaddii ay ku dawaqisay, oo kula socday ma jiraan marka oo ogaan karay siday wax u dhaceen?
Maya, aniga horta liima socon markaan imaanayay, kaligayaan imid oo beerta soo galay. Dad ila socday way jiraan oo aan kala harnay, laakiin beerta kaligaya imid oo meesha joogay oo taagnaa, yacni goobtii aan gelayay agteeda ayaan socday. Markaan istaagayna waxaan ku baraarugay xabaddan oo igu dhacday. Kadib aan dareemaya inay xabad tahay. Marka wax qof oo ila socday oo markaas igula sugnaa beerta ma jirin, kaligay ah.
Wax culaysaad amniya, Axmedow, oo horay aad u dareemaysay ka hor dhacdadan ma jirin?
Maya, waxaan dadaal ah iyo wax culays amni ah iyo wax aan dareemayo ma jirin, leanna cid aan aniga dakana ka galay ayaanba jirinba iyo waxaan isku ogaho gaar ah. Arrimahaas bulshada iyo adeega dadweynaha ayaan weligeyba ka shaqaynayay. Haddii ayadaas ay culays ka yimaadana dee ma garan karo culayska ka imaan kara iyo noocu noqon karo, laakiin cid gaar oo aniga aan danahooda gaarka ah culays ku hayo ama dhibaato ku ahay ma jirto. Waxa laga wada shaqaynayo un wadanahaas ummadda oo dowladuna ka shaqaysaa, dadka iskood howlahan isku xil saaran ay ka shaqeeyaan. Marka dadkaasaan ka mid nahay howlaha bulshada u hayno intaasoo sanaan wadnay ku dhawaad Sano howlahan waa ku jiray. Wax culays amni ah oo inta aan hawshaan waday iga yimid iyo cidda la soo xiriirtay iyo waxaan tuhmayana ma jirto oo culays arrintaas sababteeda ay ka dhalan karto.
Waaya, marka hadda xaaladaadu waa sidee? Bulshadii maqashay in xaaladadas ay kugu dhacday, maxaad u sheegaysaa? Waa sidee hadda dhaawaca ku gaaray?
Niyo horta dadweynaha baraha bulshada isticmaala ayaa warbixintan siday rabaan u qaadqaaday oo waxay rabaan qortay. Qof walbana sida isagoo ay la tahay ayuu wax u sheegay, iyagoon cidna gaar soo wicin, iyagoon ogaan siday wax u dhaceen. Qolo walba qolay u saarisay. Culayska dhacana waxa waaye jiha gaar oo hadda loo saarin kara ma jirto. Arrintaasna hay'adaha amniga ayaa oo ku shaqada leh ayaa la weydiinayaa, ayagaana baaritaankooda wata. Marka dadkii la soo xiriirayay oo asxaab leh oo ehel leh oo qaraabo leh, kulligood waxaan u sheegayaa caafimaadkaygu inuu fiican yahay, 100% yahay. Ilaahay subxaana watacaalana sida wax u dhaceen iyo sida xaalkaygu yahay waxa waaye aad ay u kala duwan yihiin oo Ilaahay igu yasiray. Marka wax dhibaataa ma qabo, waa fiicanahay. Keliya uun suntii xabadda iyo dikaankaygii iyo ayaa culays hadda igu haya oo hurdadii xitaa sidii la rabay aysan noqonayn, laakiin si guud caafimaadkaygu 100% waayo, wax dhibaataan ma qabo.